Dadku waxay dhahayeen waxaa tee waraaba dadoowaate isaanaate ay dhahayeen dadka haddii oo wax isii dhaho tuugsado oo beledkii aasta anaa la alee kala cabsanaa baadi anaa meeshan ku yaaban wax sheega ma laha.
Waa lagu faquuqaa.
Haa.
Xanuunkan ku dhalatay?
Waa ku dhashtaa. Marka saaka wax ma karsan iyo shalay iyo xali dabkee saanuu yahay. Cunugaana umal iga waaye, aabihiis nin oo jiroolo iska ah waaye. Marka waa yaabana walaalayaalow, Ilaahay dartiisa igu caawiya iyo dar Ilaahay. Waa iska xanuunsana anigan ma shaqaysan kari. Orxada saana ii dhibaysa haddii waa baxaa dhow korkee waa jeejeerma waa gaduudina ani dhan. Meeshaana iska fadhiya walaalo, wax ii qabta. Walaalaha muslimiid wax iigu sheega, Ilaahay dartiisa igu caawiya iyo dar Ilaahay. Hadda xatee saacaan la joogo wallaahi wax afkee ma saaran, Ilaahay uu ogya wallaahi bilaahi tallaahi. Muslimka haddii oo waa dhexgala dhahana waxay dhahayeen.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, qoftan baraha bulshada kolley waa laga yaqaana oo intaa kurka hadda ka aragtaan oo annaga ma rabna cawradeeda. Baraha bulshada weliba TikToka aad baa dadka uga yaqaanaan baa la yidhi. Ani marka qisa soo jiidatay baa jira oon usoo qaatay barnaamijkeedan oo ah waxaan aabahay ka arkay dhimashadiisa baraha bulshada oo cid ila soo wadaagtay mataqaanaa ma jiro. Marka gabadhan backgroundka ee Soomaalidu inta badan way yaqaanaan, intaan aqoonin wax yar baan uga sheegi doonaa, waan ka hadlaynaa. Muuqaalkan kale waa hooyo Soomaaliyeed, waxay qabtaa waxaan la yidhaahdo cudurkan albino. Albinihan waxaa weeye waa hidaside. Dadka inta badan inaysan aada u garanayn baa laga yaabaa. Dadka inta badanna dad gaar ah ayuu ku dhacaa oo midabka maqaarka mataqaana ayaa jilic noqdo, difaaca ka yaraado iyo timaha oo casaado. Isna waan falanqeyn doonaa iyo takoorka ay bulshada ay kala kulmaan dadka iyaga ah. Haddaan ku bilowno qodobka ugu horeeyo, gabadhaas magaceeda ma garanayo, laakiin Queen Qaawan bay oo iyo la baxday. Queenta waa boqorad, boqoradii qaawaneed dunida laguma arag iyo la baxday. Gabadhaas waxay samaysaa say iyada sheegatay, annaga ma sheegino, iyada say sheegatay filmaanta anshaxumada ah bay samaysaa. Saa daraadeed marka ehel iyo qaraabo dadka ugu dhowaa oo aabbaheed iyo dadkeediiba way gooyeen. Ilaahay naga najeeyo. Dee qofkiisi oo xumaan intaa la eg sameynaya, haddana u bareeraya, qof jeclaanaya ama xiriirinaya ma jiro, ma jiro. Marka Ilahay naga najeeyo gabadhaas. Marka xumaanta ay u bareertay ee haddana baraha bulshada la soo taagan tahay darteed buu aabaheed yuu u jaray oo ehelkeed u jareen oo la dayriyey oo qof dhintay looga soo qaaday. Waa sax, qof dhintayba la mid, qof nool ma aha. Marka waxay tidhi aabahay baraha bulshada maan ka arkay iyadoo mataqaanay tacsi socoto oo loo tacsiyeynayo, anoo iska faraxsan oo muuqaalo iska soo gegelin baa leeyahay war wuu dhintay aabaha, miyaada ka warqabin? Marka waxay leeyahay aabahay waa i dayriyeen, reerkaana waa oo yaa ku raba qof noocana cidda rabto ama soo dhaweysanayso ama lagu ag sawirayo waa kee? Ma jirto. Taas waxay kutusinaysaa marka xumaanta intay dhanta ay ku jirto nin kasta matana waa ogyahay. Intaa naga dhig, intaa ka badan kama hadli karo. Qof waxaa weeye nacaladan weeye, Ilaah soo hanuuniyo. Midda kale waa hooyo Soomaaliyeed, xanuunkan la yihahda albino ayay mataqaanaa qabtaa. Xanuunkaas waa hidaside, waxaa mataqaanaa saas yeelaa la yiri, waa xanuun jiro. Maqaarkan kore ayuu mataqaanaa ku dhaca oo difaaca maqaarkan kore uu leeyahay ma laha, iyaga maqaarkoodu wuu jilicsan yahay. Marka xanuunada dhan way u nugul yihiin, timahana way casaadaan oo kalarka marka wuu isbedelaa. Saa daraadeed marka waxay kala kulmaan bulshada ay la nool yihiin fuquuq ay markaas kala kulmaan bulshooyinka. Innaga keliya Soomaali ma aha, dunida dhan wey. Weliba Afrikaanka meelo kamide, weliba niman suxro ah waxay u fadwoodeen ama u sheegeen inay nimankan haddii aada cunto hilibkooda ama aad xubnahooda qayb kamid aa hesho inaad taajir noqonaysaba.
Markaasa waa dhow waa kii mataqan Tanzania intii la ururiy meel laiskugu ururiyo dadka markii la cunayo nafta loo keenay. Marka takoor bay bulshada kala kulmaan. Hadda Soomaalida oo kale way caayaan, way aflagaadeeyaan, iyagoo qof waxa kuu dhimin yaa dhihi waa bahal. Hadda gabar waxay tiri waxaana la dhahayaa waa tii ma taqaannaa juudaanka ahayd dadkii cuntaa. Subxaan Allah, waa dulmi, dulmi weeye. Midda kale, xanuunkan xanuun la kala qaada ma aha. Hadda qof aad taabatiyo, haddaa si kale iskugu marmartiyo, xanuun aad ka qaadaysa ma taqaannaa ma aha. Dadku waxay maleynaya marka xanuunkan isaga ah ee hadda maamadan haya inuu yahay xanuun la kala qaadayo. Xanuun la kala qaada ma aha. Qof cuntaad la cuni kartaa, waad la seexan kartaa, waad la sheekaysan kartaa, waad la fadhiisan kartaa, wax dhibaataa mataqaana kuma jiro. Xanuun kuusoo gudbay ma aha, baras oo kale ma aha iyo wixii la mid midna. Waxayna u nugul yihiin baa la yidhi inta badan waxaa ku dhacaa la yidhi maqaarka, maxaa kansarka maqaarka yaa ku dhaca, u nugul yihiin. Ma helaan hadan dawooyin, waayo inta badan hadee maadaama la takoorayo dad hoosey ka dhashaan haddana oo dhaqaalahooda waxooda mataqana u hooseeyo. Marka qofka waxaa dhici karta inuusan helinba wax daweysta, bulshadii ma soo dhexgeli karo, uu ka takooran yahay, iskuul ma dhigan karo, dugsi qur'aan ma dhigan kara, oo ilmihii baa caayi, meel fadhiisa mataqana lama fadhiisan, waa laga carari. Haddii qof hadduu insoo fadhiista aad ku garab fadhiista aad ka cararaysa, aades hay cunin, iga fogow, waad garan kartaa marka qofkaas dhibaatada haysata intaa in la egtahay. Dhibaato yar mataqaana ma dhibaatadaas dhibaato weyn weyn. Marka haddana hooyadan kaaga sii daran, hadda ilmay haysata, cid ku daryeelaysa mataqaana ma laha, cid garab qabanaysa mataqaana ma laha. Marka wallaahi waa dhibaato aanan caadi ahayn oo qofka haddii mataqaana garab uu og yahay ama uu helayo, inta badan noloshu wax badan mataqaana ka qabsan karaa. Laakiin hadduusan garab iyo gaashaan midna haysan, waa dhibaato wey, dhibaato xooggan wey. Muuqaalka markaan arkay aad baan oga naxay, waayo waxaan arkay muuqaalo badan dadkaas oo la dhibaateynaya, qaarkood la dilaya, xubnaha lagala baxaya oo la leeyahay xubnaha mataqaana waxaasay qaali ka yihiin, waa spare, lakala furfuriba sidii mataqaana gaari mataqaana beriis oo kale. Marka dhibaatooyin badan bay bulshooyinkan yay la kulmaan. Soomaalidu mataqaana way ku jiraan. Soomaalidu dee bulshooyinka wax takooro. Hadda qofkan waaba xanuunba ka muuqdaba, daday xanuuna ka muuqanin bay takooraan, oo sida mataqaanay beelaha qaar ee Soomaaliyeed yaa la takooraa, beela qaar waxba samaynin, waxba galabsanin yaa la takooraa. Iska daa kuwa wax galabsaday ama wax sameeyeyba. Hadda qofkan waxaa la dhihi karaaba albania wey, xanuunkan oo hadda aan la kala qaadin, iyo hadda dadka waxay aaminsan yihiin in la kala qaadaya, waxaasay diriirsan karaa soo ma. Laakiin bedelkeeda waxaa jira dad aan xanuunna qabin oo caadi ah, kula mid ah, haddana la takoorayo, aan laga guursanaynin, cuntadii kale aan la cunaynin, hadday ku salaamaan mataqana salaanta ya Allah lagaga qaadaya, waa ninka hebel ahaa. Soomaalidu way ku badan tahay. Marka takoorku wax wanaagsan mataqaanaa maahan. Qofkaas walaalka ay kula dhashay muslimkana qalbigiisaa jebinaysaa, waad ku xadgudbaysaa, waad dulminaysaa, adigana mataqaanaa kuma fiicna. Marka waxaan jeclaystay inaan labadaas barnaamij aan soo wada qaato. Laba barnaamij oo isqaban kara mataqaanaa maahan, waa laba barnaamij oo xaqiiqda kala fog, kala fog markii runta laga hadlo, laakiin danta keentay inaan ka hadlo. Waa qofkaas qof mataqaana wanaagsan ama fiican mataqaana maahan, laakiin aan u soo duceyno, aan u duceyno oo aan dhahno Ilaahay ha ku soo hanuuniyo. Way nooshahay, weli kamaynan quusan in Ilaahay soo hanuuniyo mataqaana ayay u badan tahay, yaan u rajeynana insha Allah. Intaas barnaamijkan ku soo afmeer daawala wadaaga saaxiibadiin.